Asalaamu calaykum saacadda, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kamaldaariga finalka Chelsea iyo Manchester City baan eegi doonaa, ciyaartooga imaanaya iyo kuwa maqnaanaya. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Arsenal iyo kala iibsiga ciyaaraha xilli. Sidoo kale aan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya Manchester United, Mbappe iyo mustaqbalkiisa Real Madrid, Jose Mourinho, warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga Barcelona, warbixino kale oo waaweyn oo ku saabsan guud ahaan kamaldaarigu baan habeenku eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-tii like-ta muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla maqaarkii baanu eegi doonaa waxweeyaan. Habeen dambena waxaa la sugayaa finalka Chelsea iyo Manchester City soo geli doonaan 5ta galabnimo goor hore. Waxaa la rabaa London goor raba in la kala hoydo, qaar baa magaalada Manchester ka imaanaya. Sidaas daraaddeed waxay war ku sheegayaan Chelsea news fiican heshay oo ay usoo laabteen ciyaartooy muhiima kulankan ka hor. Pedro Neto waa soo laabtay, Garnacho isagoo qudhiisa tababarka buuxuu kusoo laabtay, Reece James iyo Colwill iyana fit weeyaan. Marka Ferlani wuxuu rajeynayaa qaar kamid a ciyaartooga inay ready u yihiin ciyaartan. Dhankan City, Pep Guardiola wuxuu sheegay mar wax laga weydiiyey galabta arrinta Rodri in Rodri uu kooxda la safri doono. Yacni waan arki doonaa wuri haddii uu ready yani ciyaarta ciyaari doono in kale, laakiin wuuna la safrayaa wuri, waan arki doonaa wuri macnaha. Marka City macalinkeeda mar galabta ugu yaraan wuxuu sheegay in Rodri Wembley aadi doono. Ciyaartan inay ku waalan yihiin ama aad u rabaan inay Chelsea ka badiyaan, sababtoo Man City waxaad arkaysaa waa kooxda afar final FA Cup isku xiga tagtay, laakiin ogow United ka qaadeen mar, waa laga qaaday iyaga, haddana Palace baa ka qaaday, iminku Chelsea ay la ciyaarayaan, marka way ku inkaaran yihiin. Marka Pep Guardiola oo saacadii ugu dambeeyay ka qayb galay finalka ilmaha yaryarka City ayaa waxa weeyaan la arkayay inuu ka qayb ahaa guushii City dhalinyaradooda ay gaareen. Madaxdii Manchester iyo ciyaartoogii Manchester way joogeen, kuwii City way joogeen, way daawanayeen. Pep qudhiisa wuu daawanayay ciyaarta. Weliba City da'yarkooda ayaa koobka ku guuleystay, waa laga qaaday kuwii United. Ilmihii ay dhaleen, raggii Premier League kasoo ciyaari jiray, wiil uu dhalay Haskey iyo mid uu dhalay Zamba ayaa goolasha Man City koob ku qaaday, da'yarkooda siiyey FA Cup-ka. Marka waa another final ay ciyaarayaan, inkastoo xataa uu jiray yar yar khatar badan oo mustaqbal Manchester u ah, 15 jira JJ Gabriel yirahdaa. Seasonkan 26 gool iyo wuxuu haystaa, 26 gool ayuu dhalisay, caawin haystaa 24 ciyaaro da'yar. Hadda Sacuudi xataa abaalmarin baa lagu doonsiiyey, wiil mustaqbal aad loo hadalhayo. Yacni koobka kumaanu guuleysan. Alcamuum Pep marka shirkiis jaraa'id labta waxyaabaha uu ku sheegay waxaa ka mid ahaa rabaan inay badiyaan. Wuxuu sheegay Wembley baan u soconaa, waa meel isbishaala, guul iyo guul daraba, yacni waxa wax fiican bur Wembley inaan aadno. Ha yeeshee wuxuu yidhi yaa waxaan aad ugu gaajaysanay koobka inaan ku guuleysano, maxaa yeelay afar final la tegayaa, laba final way soo lumiyeen, hal way kusoo guuleysteen, ka in loogu daro mara dhacwa. Marka Rodri marka wuxuu sheegay tababaraha in ciyaartan uu macquul ay tahay uu imaan doono, laga yaabay inuu isleeyahay maadaama yani ninkan hore u wadi doono, maadaama kulan weyn uu yahay, celebrationka haddii xataa City ku guuleysto koobka inuu qayb ka noqdo, yani uu u diyaarinayo. Balse ninkaan ku aqaana macangaga waxa celcelis waaye, inuunan keenin waa laga yaabaa. Xataa sacuudumeeyey warbaahintaba ma ku tashanaynba in Rodri uu imaan doono ciyaartan. Waxay lahaayeen maadaama Rodri ciyaartan uu seegi doono, Pep Guardiola tactic ayuu u diyaarsaday Chelsea. Wuxuu rabaa inuu khadka dhexe u isticmaalo Philip Foden oo uu ka garab ciyaarsiinayo Bernardo Silva, weliba Foden uu baro habka Bernardo Silva uu ciyaaro oo ah gadaal kubadda inuu kasoo qaado, kubadda dhiso ayuu doonayaa. Chelsea iyagu qudhooda waxay degayaan hab ay ku joojinayaan Jeremy Doku. Haaland qudhiisu wuxuu aad ugu waalan yahay ama weli uu raadinaya goolka ugu horey Wembley inuu ku dhaliyo haddii uu finalkan uu samayn doono. Marka ka horba waxaa lasii saadaalinayay tactic bilaa Rodri ah inay City ku ciyaari doonto. Marka tababaraha wuxuu rabaa in Foden iyo isla ciyaarsiiyo Bernardo. Waataan maalin dhahayay ninkan heshiiska waxaa looga cusboonaysiin waxay tahay ninkan waa ninka injineerka kooxda kusoo hari doono, jikatoorka kooxda kusoo hari doono oo bedeli doono kuwii hore baxay oo dhan. Marka Foden ayaa marka yacni tababaraha uu u dooranayaa in uu kubadda difaaca ka soo qaado, qadka dhexna uu kontaroolo, yacni waa habka uu Bernardo u ciyaaro weeyaan habkaasu. Marka Guardiola wuxuu dareemayaa Foden Inuu noqon doono bedelka dheer ee Bernardo Silva, inkastoo mustaqbalka Pep qudhiisa shaki badan weli laga qabo, laakiin ugu yaraan City wuxuu rabaa inuu tuso Bernardo bixitaankiisa Foden inuu yahay ninka booskiisa bedeli lahaa. Marka habka uu Bernardo ciyaaro camal yaa Foden ku arki doontaa, soo difaaca kubadda kasoo qaadaya, inkastoo halis badan ay abuurto mararka qaar. Ragu rag ma tahay ayaa difaaca kubadda kasoo qaada, hal marood qalad hadii lagaa dafo ku dhamaatay. Marka ninkaana meesha loo diyaarinaya. Foden iyo marka Bernardo waxay u ciyaaraan hab isku mid a, labadooda lugta bidixeed bay ku wada ciyaaraan. Labadooduba waa niman dhaqsi badan, kubadda la dhaqsi badan, waa niman control badan, waa niman sidoo kale kubadaha soo burburin kara. Toddobaadkan waxaa la arkayay ciyaartii Palace lix jeer inuu kubad soo difaacay ninka la yidhaahdo Philip Foden. Khubaradu waxay qabaan ciyaartan Man City inay position ugu badan samayn doonto 6-2 ilaa 6-3. Ninka ugu halista badan uu yahay Jeremy Doku oo form weyn ku jira hadda. Ninkaas waxa weeyaan waa ninka lasoo baxay seasonka dhammaadkiisa, macnaha kubad aad u halis badan oo ku dhisan speed, gambis iyo dhalisba. Laakiin Chelsea waxaa lagula taliyey Doku inay u isticmaalaan laba difaac si ay u ilaaliyaan. Ayaan tan kuwa darsaa leeyahay. Beriga hore uu iska gambi jiray, banoonigiisa bilaa natiijo buu ahaa, laakiin hadda afka hore hadduu goolinta goolka yimaado, sida Olise iyo Dias oo kale, ayuu shabaqa u dhex dhigaa. Laba nin wayaana, waa James iyo Malo Gusto ayaa loo sheegay ninkan inay goolka ka waardiyaan. Midda kale, waxaa Chelsea looga digay hadduu ninkan soo galo penalty area, Chelsea series waxay ku jirtaa oo problem bay ku jirtaa wey runtii. Ilaa Merigan wuxuu bilaabay ninkan markuu meesha soo galo inuu gediyo bahasha ama uu dhiibo, waa wixii waryahan ama nin garaba laga dooni jiray weeyaan. Marka Chelsea qudheedu iyana waxay rabaan baa leeyahay beri inay isticmaalaan, ma doonayaan Man City in ay macnaha yacni inay kubad gadaal kasoo dhisaan ay ku weeraraan. Waxay ka doorbidayaan Chelsea in direct football ay ciyaaraan, kubad dhaadheer inay weer ku ciyaaraan, dhag aa lasoo siinaa qof uu tago, dhag goolka uu jooga kubad. Inta gadaal Bruno laga soo dhisi lahaa, laisku baasi lahaa, waxay abuuraysaa riskiga. Marka Chelsea waxay doonaysaa iga fogey kubadda, kadibna goolkooda aan ku weerarno. Marka waa habka loo diyaarinayo labada dhinac. Marka Foden marka ciyaartan muhiim inuu u noqon doonaa la leeyahay runtii. Kadib ciyaarta habeen dhaweyd laba gool uu caawiyey, 101 gool uu ku lug leeyahay Premier League isagoo wiil iska 25 sano jir ah. Habeen dhaweyd wuxuu muujiyey weli in wax ku dambeeyaan. Marka Guardiola wuxuu yidhi Foden waa nin halis ku ah boxka diilinta ganaaxa, marka afka hore goolka u dhow yahay waa nin halis abuuraya. Alla ninkaas maxaa dababad ka baxaya shuud ah, arigaas waa weynka, waa Champions League gool dhan easy umalaysaa ninkaasi. Midda kale, maalinta wuxuu yidhi Bernardo hadda waxa weeyaan buuri waa awoowe already, Philipna still waa canug yar buuri. Macnaha ninkan ayaa laisleeyahay ninkan baa kooxda hogaamin. Dad way layaab markaan dhahayo ninkan De Bruyne, Bernardo, Gundogan, dadkii tegay waa tageen, ninkan ayaa kooxda hogaamin doona mustaqbalka, sababtoo heshiis waqti dheer loo siiyey ninkan. Man City ma taqaanid, hal xabaa kasoo dhexbaxa si mataqaana aad u leedahay waa isku dhamaatay nimanka. Marka arki doontaan iyadoo la dhihi doono, "Oh, Foden ka maqan nimanka alis waa oo la oynaya," waa arki doontaa. Ninka nin halis badan weeyaan. Weliba Bernardo Sacuud Xuseen wuxuu sheegay in uu go'aankiisa gaari doono ka hor World Cup-ka, kooxda ku beeri doono, laakiin wuxuu dusha macnaha aadiyey Benfica. Wuxuu yidhi hadda macquul ma Benfica inaan aadi doono, laga yaabay marka hadda meel kale soo qabto kadib Benfica inaan aadi doono, laakiin markaas ma ogi wir Benfica inay rabi doontiin kale. Marka ninkan Barcelona iyo meelaha ayuu raaraadinaya. Marka City waa arki doonaa haddii finalkan hadda, yacni laba final isku xiga FA Cup ayan lumin iyo haddii ay markan guuluhu kusoo laabtaan, laakiin form bay imin ku jiraano. City imin keliya hal ciyaar baas baa laga badiyey 33 game oo koobabka gudaha Ingiriiska laga ciyaaro, waana tan iyo dhammaadkii November. Galabta xataa mustaqbalkiisa waxbaa laga weydiiyey. Waxaa la yidhi saaxiibadaada dhan waa socdaan, miyaanu tan ahayn baa la yidhi Pep Guardiola oo dadkii kula shaqeynaysa. Awdan waxaa la sheegay tababarihiisii fitnesska Pep Guardiola 15 sano soo shaqeynayay in siga markuu dhamaa City uu ka tegi doono. Waxaa la yidhi Pep oo calaamadaba muuqanaye, adina waa socotaa miya? Pep markaas ku kaftan wuxuu yidhi dhammaantood heshiis baan u wada kordhinaya wuri. Macnaha ya kaas keligii maa ninka baxayo, kuwa kaloo Pep Guardiola la shaqeeyo ayaa dhammaadka seasonka ka tegi doona Man City. Marka wuxuu yidhi dhammaantood heshiis baan u seexayaa. Yaa la yidhi mayu yidhi. Macnaha wuu la kaftamay warbaahintu isaga kaftamaya. Mar waxa mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey galabta, haana ma dhihin, mayna ma dhihin. Wax walba waxay u muuqanayaan Pep Guardiola inuu baxayo. Xataa markii hore xataa wuu isdifaaci jiray, wuxuu dhihi jiray mararka qaar, "War anigu heshiis baan City hal sana iga harsan, yaa waan joogaya, shaqadeena dhamaystiran," uu dhihi jiray. Laakiin galabtan lagama hayn, "Warniyo heshiiskii aan dhamaysanaa ima dhamaysanayo." Wuxuu ku kaftamay inuu shaqaalaha ka tegay xataa heshiis ku kordhin doono, kadibna uu haddana ku jawaab haddana maya, waa iska kaftamaya camal. Marka ninkan waa socdaa, new era ay City geli doontaa. Waxa weeyaan 14 sano oo xiriir Man City ay aanu kala joogsi lahayn guulahooda bay ahayd, min Mancini, Pellegrini, Pep Guardiola. Inkastoo Pep Guardiola loo ooynayo, maxaa yeelay Man City u fadhisay 10 sano lasoo dhaafay hal tababaro bis ay joogay, hal kooxuu kalena iska daba warwareersanaayeen. Marka waa arki doonaa meesha Man City ku dambeyso. Ninkan in la bedelaa pressure noqon doontaba sidii Ferguson oo kale. Waayahay, marka ninkan waa tii tababaraha maalin u dhahayay Chelsea soo maamuli jiray, anu shaqadii way ii diyaarsan tahay. Markii City wax laga weydiin, wuxuu yidhi macnaha maanu beenin, haana maanu dhihin, mayna maanu dhihin. Marka waxbaa walaaqan, taasu waa taa. Marka another final FA Cup bay doonayaan kadib markii da'yarkan ay kusoo guuleysteen, kasoo qaadeen koobka Manchester United, isagoo Pep uu daawanayay, kuwii United ay daawanayeen. Taasu waa taa. Midda kale, Arsenal ayaa la sheegayaa xagaga dambe inay weli aad usoo dhudhoojin doonto. Waa waxaa seasonkan Arsenal waxay gelaysaa suuq aad culus bay gelaysaa, ciyaaryahano badan bay kooxda ka saarayaan, kuwana way imaanayaan. Arsenal weliba dhaqaalo fiican baa soo galay, iyagoo hadda aanu ciyaarin finalka Champions League, 122 milyan ayaa u haraysan. Ugu yaraan 10 milyan ku dhow waxay ka helayaan Champions League hadday ku guuleystaan, shan ku dhow waxay ka helayaan hadday Super Cup ku guuleystaan oo ay finalka qaadaan, oo yani Super Cup ay ciyaari doonaan. Marka Arsenal waxaa la sheegay ninka aadka loo wada doondoonaya khadka dhexe, Matheus Fernandes, inay doondoonayso oo West Ham u ciyaara. United ayaa ninka xataa doondoonaysa. Waa tan isdhehayni armaxaaga dambe khadka dhexe Manchester aan ku wada aragnaa laba Fernandes, laakiin iminku Arsenal baa timaaday oo meesha soo gashay. Hadda waxaan arag Sacuudi ma arkay waraysi uu bixi Bruno Fernandes, wuxuu dhahay mataqaanaa, alla waan ka shalaynaya uri Declan Rice inaanu Man United noogu imaanin oo Arsenal laga doortay. Haddana kan ayaa laga sii afduura. Arsenal waa soo dhigay dadaada. Arsenal shii hore ma ahan oo ciyaaryahanada lagu garaaci jiray ma aha. Arsenal shaarbuga Mareykanka uu bartay waa haddii lacag la bixiyo in koob la qaadayo, haddii lacag la bixiyo koox adag in la helayo. Hadda waa ka Arsenal tartamaysa adduunka meel kasta, yacni laga yaaban yahay. Laba final, laba koob ayaa waxaa loo jiraa saddex game loo jiraa. Marka ayaga xataa lacag bixisay bilaabeen. Arsenal shormaan oo la tartami kari macnaha oo lacagta ciyaaryahan lagu garaaci jiray ma ah. Hadda cid lacag ku garaaci karta Arsenal ma laha. Nin director waxaa yimaaday, nin suuq waxaa yimaaday, lacag keen dhahay, anaa ciyaaryahan kasta kuu keenayay. Sacuudi waraysi bixin arkaya Fernandes Bruno wuxuu yidhi mataqaanaa, mar kasta waxaan dhihi jiray Allah Rice waa nagu habboon oo Manchester ku fiican baan dhihi jiray leeyahay. Runtii aad baan ugu niyad jabuu leeyahay runtii markaan arkay inuu doortay kooxda Arsenal, markuu doortay Arsenal ya. Marka yacni waxaan isla hawriyay waa kan idinku habboonaa, kooxda inuu ku habboonaa. Marka Declan Rice ayaa uu ka cabaadayay ninka la yihahdo Bruno Fernandes saacadii ugu dambeeyey. Iminkuna Fernandeskii kale uu rabay oo siska dambe inuu ka garab ciyaaro ay ahayd, ay haddana Arsenal arkiisa soo gashay. Midda kale, Arsenal nin kasta khad dhex kaliya ma doonaysa, waxaa kaloo ay doonaya mid kaloo Porto ciyaara. Sababta khadka dhex loo xoojinayo maxay tahay? Waxaa la rabaa xagaaga dambe challenge in la geliyo Declan Rice iyo Zubimendi. Marka ninkan Fernandes la yiraahdo oo West Ham u ciyaara ayaa qorshaha ugu jira. West Ham ma doonayso inay ninkan iibiyaan, laakiin marba hadday laabtaan, Serie B u laabtaan, khasab ay ku tahay inay ninkan u bixiyaan. Marka Arsenal waxay doonayaan xagaaga dambe khadkooda dhexe inay horumariyaan. Mikel Arteta wuxuu rabaa competition badan, tartan badan oo khadka dhexe uu rabaa. Rice ilaa Zubimendi waxay arkaysaa inay seasonkan kulun badan ciyaareen, marka rag badan oo lagu nasiya xataa ma jiraan. Marka Fernandes waa 21 sano jir, kooxo badan baa doondoonaya. Waa ninka seasonkan Premier League kulun badan ciyaaray, 34 ciyaarood, 34 fursadood abuuray, saddex gool dhaliyey, saddex caawiyey, 97 jilaafa sameeyey. Marka xataa PSG inahay ku hayaan tartan culus baa jiri doona. Marka waxaa kaloo Arsenal ay doonaysaa khad dhexe oo ciyaara kooxda Porto oo la yihahdo Victor. Marka Arsenal xagga dambe suuq weyn bay galaysaa. Marka Arsenal waa u saaran tahay daacadiyo. Waa nimanka lagu leeyahay haddii ay ku guuleystaan Champions League, waxay noqonayaan kooxdii ugu horeysay taariikhda Ingiriis ah oo Premier League unbeaten ku qaaday, Champions League unbeaten ku qaaday noqonaysaa. Waa taariikhda kooxda ugu horeysay. Taas markaad la yaabantahay ay rikoorkaas u socdaan, ay haddana Sacuudi waxaad arkaysaa inuu soo baxay rikoor kale oo ah weligeed maanu dhicin koox Premier League seasonka ku dhamaysata iyadoo hal roosana la siin, hal rigoorna aan laga dhigin. Arsenal laba kulan bay midaas u jirtaa inay sameeyaan, Premier League ka sameeyaan. Weligeed Premier League ma dhicin taariikhda in koox seasonka dhan rigoor aan laga dhigin, xataa aanan hal ridna la siin seasonka kumaynu dhamaysan, labadii aa lagu dhamaysanaya. Macnaha warna nin balaaye ah waqtigiisa ku jira cid wax ka qabta mala. War rikoor kasta lugta ku dhufanaan ku yiri, macnaha kabweyn bay haddana u socdaan. Laba bis ciyaar baa ka harsan middaa. Dhanka rigoorada seasonkan saddex rigoore oo weyn ayay ku sigteen in laga dhigo, oo maalin la leeyahay garsoorayaasha uu ilduufay, oo leeyahay garsoorayaashan ka dhigi mooyaane Arsenal dhibca ay ku lumi lahayd meeshaas, lix dhibcood ay ku lumin lahayd. Maantana horyaale Arsenal qaadeen lama dhihi lahayn baa laakiin seasonka no roso no rigoore ayay ku dhamaysan karaan. Galabta waxaa la wareystay ninkii Michael Carrick ahaa. Shirkii jiraad wuxuu ku sheegay mar mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey Michael, wuxuu ku yani sheegay In mustaqbalkiisa la go'aanin doono saacadaha soo socda. Warkaas ayaana run ah, maxaa yeelay saac ugu dambe ilo kala duwan baan waxaan arkayay xaqiijinaya Michael Carrick 48 saac soo socota in loo magacaabi doono tababaraha kooxda rasmiga Man United, heshiis 2 sano la siin doono. Waxaana la rabaa heshiiskan lagu dhawaaqo ka hor kulanka Manchester Axadda ay ku ciyaari doonto final home game, kulankooda ugu dambeeya gurigooda ay ku ciyaarayaan, Forest ay la ciyaarayaan. Ka hor waxaa la rabaa in taageerayaasha yiraahdo: "Hey, waa kan, iska barta laacibkiinii hore, ninka sanadkan Champions League idin soo saaray, ninkaana xagga dambe tababariina noqonaya." Taageerayaashina ogaadana la rabaa. Marka ka hor Axadda ciyaartooda ayaa lagu dhawaaqaya. Marka 8 4 sac soo aadan Carrick waa lagu dhawaaqayayo. Intaasna waa aw Ingiriis iyo sheekooyinkiisa. Aanu aadno Spain, Madrid oo ay ka dhex taagan tahay dagaal weyn ka socdo. Xalay tababarihii iyo Mbappe xitaa ay ka dhex kacday, oo Mbappe yiri: "Orana xataa Clasico ciyaar laga tababaraan igu tagan ayaan tabar ka ciyaari la'ahay, waa caafimaad qowr Clasico waan ogtii markasta Barca waa ka dhaliyaa uu shubi lahaa camal ma dhici lahayn lagu kor dabaaldaga camal waa macnaa moogtahay ya. Midda kale tababaraan waaba caawiri, waxaaba tahay wuri dooq afraad weeriyaan kooxdeeda tahay wuri macnaa. War tababari wuxuu ninka isfahmi wayni ya, macnaa yani hadalkaas si qaldan u dareemiyo macnaha uu leeyahay. Alcamuum Jose Mourinho soo socda. Hataa Mbappe Sacuudi muxuu muuqday Arbeloa inaan u qalminba tababara in laga dhigo, oo yacni kooxda wuxuu leeyahay yani shidada kooxda sanadkan kooxda ku dhacday asagaa ka dambeeyey. Niman isugu toosan tahay le ha raacdeeyaan ninka la yiraahdo Alonso. Laakiin waxaad arkaysaa in Mbappe uusan midaas ku qanacsanayn, inkastoo uu ahaa raggii diiday hadalkiisa habeenkii u dhahay: "Warnimo Barca koobka waa naga qaadeene, ugu yaraan xataa aan sacabino." Amar diidayaashu ka mid ahaa. Ma la yaabaysa Madrid marka oo macnaha Barcelona ku tuurtuuraysa markii koobka laga qaado. Hadda fiiri finalkii Super Cupka, markii Madrid laga qaaday koobka, waa tii Alonso ciyaartoygiisu yiri: "Kaale ugu yaraan xataa nimanka naga badiyey Ramno aan yaanan bixin waar waxaan uma joogo." Hadda fiiri koobka habeenad markii laga qaaday, waa tuu Perez iska soo jaraba: "Nimankan waaba niman tuugaba, horyaalkan xataa tuugnimo iga qaadeen, 18 dhibcooda Liga macnaha ay Barcelona yani siiyeen, yani oo aniga aan kufay iyaga faa'iidaysteen, intaas sana horyaalka bebeen ku qaadayeen, tuugnimo waaba ka kacdayba." Laakiin ninkan inkastoo Amardiid uu isaga waxtaa ahaa, wuxuu leeyahay: "Anigu xir fiican baa igala dhexeeyay Xabi Alonso, ya tababaro fiican buu noo ahaan lahaa wuri maanta, qof kastana uu ogyahay aniga ninkan inaan aaminsanaa camal uu leeyahay." Marka wuxuu kala jeeda Arbeloa, yani wuxuu leeyahay ninkaas waa ku ajarmani ka wadaa. Laakiin hadda Mourinho arrintiisa, Mourinho Sacuudi wuxuu qishay inuu Madrid tababar u noqonayo. Shirkii jaraa'id galabta waxaan arkayay Mourinho inuu sheegay in ay kooxdiisa usoo bandhigtay Benfica heshiis cusub Arbacadii, laakiin anigaa waxaan dhahu leeyahay maya, ma saxiixayo heshiiskiina. Hadda wuxuu yidhi Axadda ama isbuuca dambe waan arki doonaa uu leeyahay. Runtii waxa weeyaan waa maalmaha ugu muhiimsan buu leeyahay ama isbuuca ugu muhiimsan mustaqbalkayga. Waxay wararku sheegayaan Jose Mourinho kulaabashadiisa Madrid inay aad u dhowdahay. Marka hadda iyo xaaraan bool baa lagu leeyahay runtii, hadda iyo dagaal bool 2026 le hadda le Mourinho waxaa Madrid oo dagaal. Ninkan annaga waa soo aragnay banoonigiisa. Ninkan horta nin guulaysta waa rag, waa ninkan ninka Premier League soo jijibiye, waa Champions League soo jijibiyey, kusoo guuleystay Inter waaye, Porto kusoo qaaday waaye, Chelsea laba Premier League ku noqday ku qaaday waaye. Waa weyn Madridan waa tuu tababaru madaxweynaha Madrid lahaayay. Ninkan wuxuu yidhi aasaaska guulaheena waa, laakiin ninkan sida nin guulaysta waa sidiisa, laakiin waxa weeyaan kubadiisa dadka ma jecla. Waa tuu akasas dhahay: "Aniga ninkaan maraba lahayn tababara Madrid laga dhigo." Leja Madridna waa ninkaas gool haya u ahaa. Marka Madrid marka 2011 iyo 12-dii waa yaabi jirnay halaha buuq iyo dagaal ka dhacay Pep Guardiola iyo isaga ta ka dhex dhacday, isaga Barca ka dhex dhacday. Ma hadda 2026 lasoo dhejinaa dagaalkaas? Dad aragta Mourinho soo laabanaya hadda wax weeyaan waa laadirkii oo soo laabanaya weeyaan. Waa sababta lagu leeyahay marka hadda iyo xaaraan boola. Hadda waxaa la leeyahay hadda kubadda Arsenal ciyaarto waxaa loo yaqaanaa ama dadka taageerashu waxay leeyihiin waa xaaraan bool, waa tuugnimo iyo qajaac ay ku badiyaan. Xaaraan bool ninka dhalin waaba kana lagu leeyahay runtii hadda Madrid imaanaya. Marka ninkan warkiisa waa serious, caawa alloa ma ahan. Si cad uu yiri Benfica waa ka diiday heshiiska, isbuuca dambe mustaqbalkayaan go'aaminaya. Madrid buu socdaa ninka, isdiyaariya Barcelona ya. Marka taasu waa taa. Xilli sidoo kale Perez xali lagu ooriyey, Mbappe wuxuu leeyahay ceeb weeyaan, waxa weeyaan Perez buu leeyahay madaxweynaha ugu weyn ugu wanaagsan dunidan weeyaan buu leeyahay runtii. Lucky baan ku lahayn buu inaan isaga madaxweyne noo ahaado, ma ilaawi karno uu leeyahay runtii Madrid wuxuu u qabtay yuu ku leeyahay runtii. Ya waxaan haysanaa uu leeyahay president history ugu fiican Madrid taariikhda. Marka uma qalmi buu leeyahay in la caayo taageerayaasheena, yani fikradooda waan aqbalaynaa, laakiin ilaawin buu leeyahay runtii. Ya ninkan waxa uu kooxdan u sameeyey, ya xalay ciyaartooyga lagu ooriyey, asagana lagu ooriyey, Vini lagu ooriyey, madaxweynaha lagu ooriyey. Ya madaxweynena waa ninka ballan qaaday sac ugu dambeeyey suuqa iibsiga ciyaarta xagga dambe inuu galayo ilaa aan Yamal ka ahayn.
Wuxuu yidhi Yamal waan jeclahay, laakiin hadda Barca xiriirkiina waa burburay, nimankaas ma u tegi kari, Yamalna isii ma dhihi kari. Laakiin wuxuu yidhi waa i taqaaniin buu yidhi, aniga waxaan ahaa wuri ninka mar lasoo seexday Vigo, macnaa Barca ka soo qaaday, waa caadiyan uu soo qaaday, waar sax caadi oo Barca u dhexdooda ka soo qaaday Vigo. Zidane aan keenay aniga, Ronaldo phenomenon keenay, Beckham aan keenay, kooxdaas Galacticoska ninka abuuray aan abuuray aniga. Kadib markaan raggaas abuuray, haddana waxaan idin keenay wuri, idin baray Ronaldo, Cristiano, Kaka, Benzema. Marka wuxuu yidhi haddiiba ay jiraan sixii waaweyn, ninka idin keeni lahaa aniga weyaan. Haddana Rodri, Enzo Fernandez, dad badan ayaa la iskaga daba maqan yahay. Waliba Rodri heshiiska loo bandhigay saacad ugu dambeeyay ilaa hadda jawaab lagama hayo. Laga yaaba inuu leeyahay maya. Man City wuxuu ku khasbanaan doonaa marka inay iibiyaan ima free xaaga ku xiga ku fasaxano. Marka seasonka Madrid koob la'aan uu ku dhamaadina waa ka buuqa baa daba taagan oo madaxweynaha, waxayna Madrid baxayaan mar kale koob la'aan. Marka markii ka horreysay ay zero koob baxaan waxay ahayd 2020 21, haddana laba season isku xiga ay baxayaano xilli Valverde uu tababarka kusoo laabtay kadib dagaalkii Tchouameni. Taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Barcelonana qudhoodana ma gaari doonaan seasonkan 100 dhibcood, ugu yaraan 97 dhibcood bay gaari doonaan haddii labada ciyaaro soo aadan ay badiyaan gamekooda xiga. Taariikhda Mourinho sameeyey iyo Barcelona marba inuu sameeyeen. Barcelona kulkooda xiga Betis bay gurigooda kula ciyaarayaan. Garoonkana Messi waxaa la leeyahay Armuba sixir kaga tegay tan iyo markii Messi uu garoonka dib ugu soo laabtay habeen si qarsoodiya November 2025. Barcelona 13 kulan gurigooda ku ciyaartay, 13kii kulanba way badiyeen. Marka taas waa taa. Hans Felix Saudi wuxuu yiri waa ogahay dadka Barcelona Champions League waayo, Real waa ka dhargeen uu macnaha. Marka wuxuu yiri waa ogahay wuri qof walbo halkaan inuu ku riyoonayo Champions League, waan isku dayi doonaa wuri inaan ku guuleysano. Meeshaas kasoo adkeeya, ma Champions League easy ma ahan. Ya idinkaa lagu ilaba sii goynaysa Arbanoni macaanidiina oo meel xun lagu isaga goynayan kuwaana ka yaabay. Ya wuxuu leeyahay heshiis lagu laatan ziyada leysi uu leeyahay runtii. Marka fursad baan u haysanaa uu leeyahay inaan Champions League ku guuleysano. Marka meeshaas kasoo adkeeya. Waxaan idin leeyahay waxay tahay meeshaan kama soconayaan howlaha league ay sii meeshaan kama soconayaan Champions League. Discipline iska soo dhisa, sanad kasta idinkaa lagu ilaba iska goynaysiin, offside-kan dhexda ka xirinaysiin, iska dhaafa. Haddaad kuwaas ila imaadiin aniga haddana waa idin soo tarxiilaale. Aniga kama cabsanayna dhaha Barca soo haraysa caawa. Aniga fulay malaysaa miya? Aninkan ka dhex arko waa soo haraan ku dhaha, aniga kama cabsanay, wejigaas lahala imaanina. Waa sababta hadda suuqa ugu doonayaan baa leeyahay ninka la yidhahdo Joao Pedro haddii Alvarez la waayo oo Chelsea u ciyaara. Maxaa yeelay Lewandowski uu baxaya, Alvarez iyo Barcelona labay lahaayeen, laakiin Atletico xaasid weeyaan baa leeyahay runtii. Waxay rabaan ninka inay PSG siiyaan intay kooxda liiga isku sii dhisi lahaayeen. Sidaas daraaddeed ninkaas 100 meelaha PSG uu ku aadaya. Sidaas daraaddeed marka Deco Joao Pedro ayuu rabaa ayaa leeyahay runtii, ugu yaraan qiimihiisa 70 milyan. Balse warka gudub waxay leeyihin Chelsea maba rabaanba ninkan inay gebi ahaanba iibiyaan. Sidoo kale yar Kroupi leeyahay runtii ay rabeen Barcelona. Waxay yidhahdeen Bournemouth, waxay yidhahdeen ninkan iib nagama ahan, 4 sano heshiis buu nagula jiraa, xataa haddii 100 milyan la keeno ninkan ma iibinayno. Tababaruna wuxuu yiri saca ugu dambeeyey Stergen aniga qorshaha xagga dambe ka mid ah iska baxo, nabadgelyo.